Ciidamada booliska ee gobolka Xeebta ayaa kordhiyey ilaalada la raaciyo shirkadaha basaska ee u safra inta u dhaxaysa ismaamulka Lamu iyo degmada Garseen oo ka tirsan dowlad deegaanka Tana River. Taliyaha booliska gobolka Xeebta Rashiid Yacquub ayaa sheegay in la kordhiyey tirada ciidamada iyo baabuurta ay adeegsadaan si loo badbaadiyo nolosha dadka rakaabka. Master Yacquub ayaa hadalkan waxa uu jeediyey xilli uu kulan la qaatay milkiilayaasha shirkadaha basaska ee gobolka Xeebta. Waxa uu xusay in xilliyadii hore laba baabuur oo boolisku leeyihiin ay raaci jireen basaska, balse iminka afar gawaari laga dhigay, taasoo lagu ilaalinayo badqabka dadka rakaabka ah. Waxa uu intaasi ku daray in sidoo kale la xoojiyey ammaanka guud ee gobolka Xeebta si looga hortago falalka kooxaha argagixisada ay maalmihii lasoo dhaafay ka geysteen deegaanka Lamu. Dhanka kale, waxaa bandow lagu soo rogay gaadiidleyda ka shaqeysa ismaamulka Lamu, amarkaasoo ah inaysan gaadiidleyda shaqaysan karin inta u dhaxaysa 10-ka habeennimo ilaa iyo 4-ta subaxnimo. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor weerar lagu qaaday gaari bas ah oo ku sugnaa ismaamulka Lamu, kaasoo lagu dilay ilaa iyo saddex qof oo rakaab ah. Intisaar Saalax Xuseen, VOA, Nairobi.